Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si wada jira waxay xariga uga jareen fagaaraha midnimada qaran ee laga hirgeliyey xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho inooga soo waramay.
Si wada jira ayay maanta xarigga uga jareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xaruntii hore ee baarlamaanka ee degmada Boondheere oo ah goobtii ugu horreysay oo ay ku shiraan baarlamaan Soomaaliyeed. Waxaa goobtan laga hirgeliyey jirdiimo aada u qurux badan oo lagu talagalay in dadkay ku damaashaadaan, islamarkaana qayb ka ahayd goobaha lagu dhisay danta guud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig jarkan ku tilmaamay inay qayb ka tahay shaqooyinka badan ee gobolka Banaadir ay qabteen, maadaama maanta xarigga laga jaray dhismayaal laga hirgeliyey xaruntii hore ee baarlamaanka.
Annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay, runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxadda midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guul weyn ku tilmaamay goobaha taariikhiga ee dayactirka lagu sameeyey, waxaana u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay dhismahan lagu sameeyey xaruntii hore ex baarlamaan ee ku taala Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho.
Guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeya hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay. Waxaa runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdullaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynahay wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dayactir ku sameysay goobo dhowra, waxaana qeyba ka mid a xarigga laga jaray intii lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.